Extra lagu yiri adiga maxaa waa extra.
Maya, wareejis waa aragna ni wareejis macquul maaha, malabaa ku dhegan waa ku dardaaree dheh, wax ii sheeg.
Extra, extra alaabta daar muxuu dhahay?
Wallaahi bilaahi talaahi in qof hooyadii ixtiraam wayn us ixtiraam yihiin, qof naftiisa ixtiraam wayn us qof kale ixtiraam weyne naagta.
Qof hooyo ixtiraam inkaar baa la socotee.
Cunug waa sixran yahay nin,
Qof hooyo ixtiraam waa inkaar baa la socotee, inkaar baa la socotee.
Canuga waa la taagay, hooyadii waa hooy, maxaa iga galaa?
Waraa Agshay, mii maqashaa?
Waxaan ka rabaa ninka la yidhaahdo Sadow.
Ah.
Waxaa la soo weydiiyey su'aal.
Aye.
Waxaa la yidhi maadaama ninkan gabadha uu qabay ula seexday,
Daaro, booska soo qabo, booska hoos fadhiya.
Haddii dowladda Sweden ay tidhaahdo mataqaana, haddii dowladda Sweden ku tidhaahdo DNA baa la rabaa in lagaa qaado cunugaada dhashay, lagaga qaado carruurta, child supportka lagaga qaado, ma aqbalaysaa? Maxkamadda macaadi?
Sweden ma degani horta, aniga Denmark aan deganahay. Sweden wax iima meyrin karto aniga. Runtii waddanka aan deganahay, maaragtay, mas-uulka iga ah ilaaha mas-uuliga ah waa Denmark. Marka haddii oo laba dowladood wax isu soo diraan, Daahirow, ma sheegin, laakiin aniga Sweden ma totally toos ilama soo xiriiri karto. Waa isoo dhowr jeer waa isoo wacday, mana ila soo xiriiri kartaan baan ku yidhi dhowr jeer.
Dhegeyso, Shiine Culey maar Shiine Culey. Gabadhii oo Manaal Beeldaaje yuu qabay. Soo isaga noo sheego waay, ani ma ogin. Gabadhii way dhashay, ilmay u dhashay, maxkamad lawyer u tagtay, maxkamadii aaday, warqad ayay soo dirtay maxkamadda ay usoo dirtay Shiine Culey. Anaa indhihii ku arkay oo leeyahay waa inaad timaadaa Austria oo ka garbaxdaa gabadhan. Adigu farsamow galay, adigu lawyer buu qabsaday, farsamow galay. Way ku dhigi kartaa maxkamadda waa inaad timaadaa cunugta European aad tahay mugta.
Daahir, aniga waxaan haystaa oo meediyaha aan inta duubtay aan dhigtay caddayn ah cunugan adiga maada dhalin, hebel hebel nin abgaalaa dhalay, ma fahantay? Oo caddaynaan haystaa, cid igu soo xadgudbi karta aniga ma jirto oo xaqiiqda ah, sababtoo ah afkii ilmaha dhalay baa hadlahaya. Taasaana hordhigaa meel walba haddii loo baahdo, macnaha taasaan hordhigayaa meel kasta. Marka xaaladdu waxay ugu dhowdahay saad sheegaysa, xaaladdu waxay ugu dhowdahay wiilkaas waaguu qaangaara, haddii Ilaahay nolol isku kaya gaarsiiyo, inuu asagu inta isoo raadsada yidhaahdo DNA meela mari kartaa, aabbahay baan raadinayaa.
Okay. Hooyada ma noos iyo hooyada aabbaha ma nool yihiin?
Aniga hooyaday aabbahay maya.
Walaalahana?
Waa nool yihiin walaalahay.
Markaad dhiiqadan dhex gasho, walaalaha maxay ku yidhahdeen iyo ehelkaaga?
Dee cid raalli ka ah qofka inuu dhiiqaysto ma jirto. Walaalaha intaan la gaarin, magaalaan deganahay, nin maaragtay diin ku xiran baan ahaa, aan weligii dhiiqaysan. Social mediahan maxaa ka doontay baa layidhi, walaal iyo waalid iyo ehelba maxaa social mediaha ka doontay oo macnaha dhiiqaysi? Dee qof qofkiisa u raba social media ma jiro. Aniga hadda muddo 3 bilooda social ma soo gelin TikTok. Shaqadaydaan wataa, noloshayda, salaadayda, runtii meel Ilaahay lagu sugo baan joogaa. Xataa meelaha la isku caayaya ma taga, Daahir. Hadda aniga ma tago qolalka la isku caayaya, ma tago.
Hadda laakiin TikToka waxaa ka socda, soo maaha, dagaal u dhexeeya Majarteenka iyo u dhexeeya iyo Mariixaanka oo biriq iyo balaq laysku haysto.
Ma kala jeceli, aniga ma dhex gelaayo.
Dagaalku okay, Daahir Calasow, dagaalka Mareexaan iyo Majarteen bilow goormuu bilaabmay?
Habeen hore biriq iyo balaq.
Daahirow, Daahirow, mid baan kuu sheegaya.
Mareexaan iyo anagu dagaal nagama dhaxaya, been sheegin, baastar baa tahay.
Maya, Daahir, wuu qurxinayaa, daaya adinka, daaya baasha, daaya.
Kiiska waa kala adag tahay, ma ogtahay? Ee kuwa balaqa tiim Balaqaa daran.
Annaga fiiri. Waaba rabnaaba, fiiri. Masawiradana hala iska qaqaato, wixii la rabaa hana la dhaho. Annaga dushaan ka daawanayna.
Waaya, awowgaya soo gala, hala siiyo bashka ay soo dhowow.
Aye.
Wardayna waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale iyo dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Ninkii Mukhtaar ahaabaa jooga. Dee dagaalkaas kolley dee waa dhankeena rashka baa meega qaadanaya, dhanka Mariixaankana siday moogta intaas waa iska kaftan. Horta adduunka qofka bini'aadanka waxa ugu qaalisan waa hooyadiis.
Waaya.
Naag hooyadaa cayday ama hooyada u gaftay.
Inaad mataqaanaa nolol iyo gogol aad la wadaagtid horta absolute qalad wey. Maanta waxaa ujeeda qoftii istaahil ahayd iyo rashkoo dhahaya waa ku laabanay. Horta ninkaas fiidiyowga hadda aad sheegaysa, Daahir, hoos baa kaa dhegaysanayay. Ma ayadoo nin video kala hadlaysay mataqaanaa asagina camera ka duubtay?
Ha, ninka waxay tiri waa rabay tiri, marka wuu iska seexday tiri, ninka kale u sheegaysa, ma fahamtay? Markaas
Hadda ninka dee hadda ninka Waa video laga duubay moogta, ninkii hooyadii public lagu caayay inuu qoftii ku laabto moogta, arrintaasi moogta waa liidnimo weeye.
Waa alaabtaas.
Mideeda kale waxaa arkay clip ninkii Daawud Xanfar uu leeyahay ninkan walaashay baa dhashay. Arrintaas moogta waa arrin xaqiiqa miya?
Haddaan ku tusinayaa.
Waa ninkaas inuusan majeerteen aaminsanahay.
Maqlay bashka Bashka ninka hooyadiis uu dul qaatay xataa fiiri Hooyadiis saaxiib hooyadiis uu dul qaatay damiirka masiina asoo jiifo ee inta kaamada big wac siisay dhinac kale u jeedisay tiri dhajika waa jiifa xabiibi ku soco kulaha.
Waa ninkaas dhaqan majeerteen male anagu sama ma dhaqanno. Ha. War waxa dhan waxaa waa ka daranba mataqaanaa walaalagsheeyo naag hooyadaa cayday, naag hooyadaa cayday wanaagga idinka dhaxayn kara waa maxay?
Inna lillahi
Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Inaad hooyadiiba hadduuna fiirin qofka damiir ma laha miya?
War waxaas niyo waxaas damiir male inuusan majeerteenahayn baan anigu aaminsanahay. Anu dadka aaminsan baan ahay inuusan majeerteenahay. Dhaqan majeerteen male.
Waa bahasha qabiilka qabiilka ka saar.
Wiilka Hal mid sameeya, hal mid sameeya, hal mid sameeya. Fiirsha kaftanka noo kaftanka noo qurxiya.
War ninkaan nama aha niyo ninkaan nama aha, ninkaan waa fuustada lagu soo riixay ninkaan nama aha.
Maya maya walaal ogaadi.
Waay qofka ii soo diray ee Daawud Xanfar iyo waa qofka ii soo diray.
Qabiilka qabiilka ka saar.
War may anaaba arkayba moogtahay waa saaka arkay soo dhahaya walaashay baa dhashay.
Muuqaalka Daawud Xanfar qofka ii soo diray wahay.
Fiirsha, hal mid sameeya, wiilka nasabeeyadda ha ka saarinina, laakiin kaftanka noo fura walaalayaal. Laakiin wiilkan inuu majeerteen yahay waa la yaqaanaa.
Hadda nasabiyadda hadda
Fiiri.
Horta sida midhibaan dee adigaa ka qaalisan waa midhibaan qabiilka Soomaaliya ugu sharafta badan weeye.
Fiiri horta fiirsha. Ah, fiirsha, wiilkan majeerteen weeye, hooyadiis waa beeneeyo weeye, waa nin dhaladoo la hubo. In cid kale aan jaa'ifayno qofna aan cayno sharaf maaha. Madhibaanna waa dad maaragtay
Bashka ninkaas odaga hadalkiisa maqla, bashka wiilka qabiilka ka saarin.
Madhibaanna waa dadka madaxa noo saaran.
War may daawud xanfar baa arkay Daawud xanfar oo dhahayaan arkay.
Waa tumaal tumaal waaye.
Daahir ma ii dejiskiisa wataaye.
Wiilka tumaal waaye.
War tumaal iyo ninka jannada laga waayaa tumaala, tumaal iyo madhibaan ba madaxa
Bashka wiilka qabiilkiisa bashka.
Warada walaalaashkeedu anugu war sida wiikaan inaadeen anu saaka waxaan arkay ninkii Daawud Xanfar oo dhahaya walaashay baa dhashay adeerna oo ahay.
inoo saaran yihiin.
Marka ma fanaanka weyn baa been sheegi karaa?
Waxay aad
Midda kale midhibaan waa qabiilka Soomaali ugu sharafta badan ikaadi
Ninkaan
iyo fiiri bashka ninkaas Qabiilku doono ha noqdo, laakiin maanada meesha taal waxaa waaye hooyadiis oo la dhahay iga tag ma aqaane kow iyo second asoo jiif in taleefonka kaamirada dhinaca kale loo jeeday lajika waa jiifaha xanuun waa taas.
midhibaan waa qabiilka Soomaali ugu sharafta badan. Horta walaalagsheeyo anuu nin weynna waa ahay, lix jeerna waa soo guursaday.
Isku filan wax soo qor.
Haya.
Naag gabadhu hadday rajo kaa qabto ama ay rabto inaad ku laabatid hooyadaa iska daaya qabiilkaagay leefleefisaa laakiin naag hooyadaa cayday naag
Isku filan wax soo qor.
Adiga waa waxay rabtaa kula dagaasha laakiin qabiilkaaga dadkaaga waa ixtiraamaya.
hooyadaa cayday weji kaama laha. Haa maya, naag hooyadaa cayday weji kaama laha, aftada allaa laga sii geliyaa ma garata.
Marka arrinkan isku noqoshadaas marka fiyuuska uma caada miya?
Isla way ay guriga usoo
I don't know, there is something wrong, waxbaa qaldanne.
Maya, cunuga waa iska caan raadis weeye ma garata. Hadda odayga sida meel fiican buu istaagay wuxuu yidhi noloshayda noloshayda intaan nool agteeda mari
May bashka ma laga yaabaa bashka ma laga yaabaa inuu taagan yahay
Booska soo dhow booska.
mayo moogta waa loo baahan yahay go'aanka ma garata.
Inuu taagan yahay ma laga yaabaa wiilkaa marka waaye.
Laakiin bashki Bashki iyo booska midaa kuu
Daahiro isku filan ii fiiri.
Waa macquul.
sheegaa waxaan dhahaa bahalka lejika hadduu dhinac malab ka watay malab uga dheganaa maarag
Hee.
Booskaas yaa qof la iga soo saaran anaa qof ka dejiya.
xanuun leeyahay.
Aksheyo ninkaas waxaa aaminsan inuu taagan yahay niyow.
Ha ma taagnaashada waxaa ka dara bahalka hadduu malab wato boosku ma fahmi karti bahalka malab yar hadduu ku dardaaranaya.
Wax macquula maaha sheekan.
Horta waxaad ogaataa dhegeysta dhegeysta fiirsha.
Walaalagsheeye waxaaba lagu leeyahayba maya sida wiikaadi moogta arrinta ugu darana meesha taran baa waxay tahay moogta Daahir waa isaga hadda dhahayaba asagoo hurdaymay.
Waa kana waa kana Daawud Xanfar sugaa daawanay, waa soo helay.
Ha saaka anaa arkay.
Waa kale maxaa cunugan horta kale Daahir Calisow, maxaa horta cunugan abtiga waay horta maxaa ini daba dhigay horta kale? Waxaa doonaysaa dhigay inaad dhiigga ugu kicisan, maxaa ini daba dhigay horta kale wiilka abtiga Daahir Calisow? Madaxa booyin kaaga dhiciyo dama la Soomaaliya lagaa soo waciyo ha ka qaban waaye xaarayo xaaraan ku adig maxaa cunuga abtiga daba dhigay daba dhigay horta kale?
Waa la ii tuuraa Daahir ani.
Abta anaa ku nool haddaan halkaa idinka calaamid waayo Allah warkaalay maxaa cunuga yarka abtiga ma ka xaraabaysanaysaa kaale hore horta kaale?
Waa cabsiya codku ku jira. Xamdi adimaa ii tuure.
Haddaan
Maxaa sheegay soo soy?
Waa la ii tuura anoo daaqada iska saaran la ii gabaa.
Soo qofku tuurto mal soo saxaad kaa qaldarto marka
Sawiraan ka qaada ma kuu soo saaraa inta?
Soo soy wax ku tuura ma meesha arkaa naga dhaaf dhibkii fooda.
WhatsAppkaaga ma kuugu soo diraa? Waxba maada arkin waxaa raadinaysay madaxa saas u foorarsantahay.
Soo soy hadda adiga waxaas maxay dhib ku leedahay hadda dhib kugu hayaa?
Dhib waa igu leedahay haddii la ii tuuro.
Soo soy maa laangaabnimo iga tag sheeka laangaabnimada ah. Sida naag laandheera u raaxayso dhibkii naga dhaaf.
Haye aniga yaa la ii tuurin ani haddii la ii tuuro qof daaqadaas ku hari mayso wallaahi ah.
Aniga waxaan necbahay in lagu tuuro, ani waxaan necbahay anoo program wato qofka dhex hadla.
See ku heshiinaynaahe markee?
Dee hadda adiga marka igu ixtiraam intaas.
Adiga Arsenal Arsenal iyo Man United oo heshiisa weli ma aragta?
Ha iga qalli hadda hawsha aan dhamaystirtay, Ilaahay qaadir weyn.
Haye, ku soco. Haye, booskayga qof ii soo saar he.
Sugan horta programka ha dhamaadee.
Haye, markaa dhamaystiraan soo qabsanaya.
Waraa kale maxaa cunugan horta kale Daahir Calasow, maxaa horta cunugan abtiga waay horta, maxaa ini daba dhigay horta kale? Waxaa doonaysaa dhiigga ugu kicisaan, maxaa ini daba dhigay horta kale? Wiilka abtiga Daahir Calasow madaxa mooyin kaaga dhiciyo, dama la Soomaaliya lagaa soo waciyo, ha ka qaban waaye xarayo xaaraan ku adig. Maxaa cunuga abtiga waraa kaale ku daba dhigay, ini daba dhigay hore kaale? Abta anaa ku nool haddaan halkaa idinka calaamadin waayo nacalaa wara kaalay. Maxaa cunuga yarkaa abtiga ma ka xaraabaysanaysaa kaale hore horta kaale? Haddaan mid kasta meeshiisa ugu tegi waayo ay ahaaday waxa nacallaa idinku iyo meeshii aad ku nool. Waraa kaale, waxaad ka dhigateen bombo tan ka dhacda haddaan lagu kala bixin. Abta anaa ku nool haddaan lagu kala haadin weliga hay waraysa baan ku nacallaa meeshii laydinka keenay iyo wixii miidiyaa waraxaas mee fiiriya. Waraa kaale, waxmaysan cunuga abtiga in meel laga soo helay. Ey hadabaan haddaanan baasuuke baan ku yiri. Waraa kaale, waxaan wi meel aan jira meel meeshaa joogtaan wayna ku imanaya hore meeshaa joogtaan.
Qadro Buur iyo Daa'uud Buurna kala dhalay. Qadro Buur iyo Daa'uud Buur aa kala dhalay. Waa Qadro Yuusuf Buur iyo Daa'uud Yuusuf Buur labadood. Ee Daa'uud waayahan sii u qaqaa'irayaa waxbaa ka sii.
Inuu Daawud lambarkiis daayaysa raadi. Tan kale ninka maslax mideeyaa raadi, iftiinkii nuurkaa soo weerareen.
Yaa.
Ninkii maslax mideeyaha fanaanka.
Waa arkay.
Wuxuu dhaa markaa fiisiin Maraykanka
Fanaankiiba.
Haa.
Ma nuurka iftiin ku shitay?
Haliiga gaaro inuu liidil rabaa markaa fiisiin Maraykanka hele dadka dhinacyada iga soo galeen oo taagay. Always we need drama, we need drama.
Soo haye, sii daa, soo sii daa. Isku filan hadal, isku filan hadal, isku filan hadal. Muud ka soo baxdo.
Kaamirada furane.
Caawa hadda soo jeedi gabadhan keentay. Sugayaan diyaara u dejinayaa. Bal soo qabta. Soo qabta.
Cuudka fartaada dhag ku sii, madaxa qaawanka leeyahay. Farta dhag ku sii, farta dhag ku sii muudka, fartaada magacaaga wejigaaga ku dhufo, muudka ka bixi. Magacaaga dhagsi, kan ugu dambeeya taabo. Makrofanka yar dhagsi. Ah, good job, hadda lagu maqlaa, ku soco marka.
Iyo warka isii.
Salaamu calaykum adeer, see tahay?
Calaykum asalaam.
Xaalad ka waran?
Xaaladda boqol boqol wey.
Adeeroo, horta waxaa ku meesha usoo koraa rabaa inaan ka hadlo. Gabadh iska dhibaataysana ahay, ma fahante?
Haye.
Oo hooyo aabba la'aan eh, walaalna haysanin. Mideeda kale waxaa jira wiil walaalkay ah oo aabbahey markuu dhintay xoolaheeni loo dhiibay.
Adiga gabar iska dhibaataysanaad tahay oo hooyo aabba la'aana.
Haa.
Haye.
Hooyadii hadda dhawey dhimata, Allah u naxariista, aabaheyna 9 sano oo duugan yahay.
Adiga qolamaa tahay?
Abgaal ayo ceeslo macalin dhiblaawe.
Macalin Dhiblaaw yaa ka tahay?
Caalin Cabdi.
Aniga waxaan ka aqaan Macalin Dhiblaaw iyo Korgaa Macalin iyo waxaan ka aqaanay Maxaa Cadda Macalin.
Caalin Cabdi aa ka ka ahay.
Waa Astaan TV u shaqeysaa.
Iyo Cabdi Macalin iyo Cabdi Macalin na waa aqaan.
Macalin dhiblaawe.
Astaan TV u shaqeysaa daa.
Ma weriyaa tahay?
Turjumaana ahay.
Filmada Hindiga maa turjuntaa?
Haa.
Astaan TV maa u shaqaysaa?
Haa.
Haye, marka adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Najmo Sabriyeel Xawaalaa.
Ma hooyada Xawaadlaa?
Maya, hooyadii gaal jecel waa.
Ah. Hooyada dhiigkiina waa kugu jiraa laba gooraba uun.
Yaa.
Dhiig reer Hiiraana kugu jira.
Haa.
Ya.
Haa, abtiyaashay waa.
Iyo hadda yaa ka dacwoonay marka?
Waxaa ka dacwoonayaa walaalkay. Horta ani gabar oo kaligeeda ahay, ma fahante?
Kow.
Aabbe markuu dhintay ilaa iyo halahan hooyadii Allah u naxariistay, aabbe ilmaha anaa lasoo korinayay.
Haye.
Aabbe markuu dhintay Allah u naxariistay, wiilka walaalkay oo aabbahay oo dhalay isku bahaa nahay, laakiin isku hooyo manihin, isku aabbaa nahay.
Waa kuu soo diray sawirkiisa.
Aabbe markuu dhintay wuxuu dhahay mas-uuliyadda ilmaha yaryar anigaa qaadaya.
Haye.
Markii uu dhahay waayahay, dadkii tolki meeshay ku kala tageen, $100 oo meel u saaray.
Haye.
$100 ilmaha waxbarashadooda, tiradooda, cuntadooda ma ahan. Saas ee tahay hooyaday waxay dhahday shibka dhahaa iska dhaafa.
Haye.
Hooyaday ilmaheena anaa usoo shaqaysta, aniga intaa yacni hooyaday maanta gacan ku qabtay, walaalahay soo koriyey, intaas waa ka aamusneen.
Haye.
Maanta hooyo iyo aabba ma noo joogaan, laba cunug oo yar yar ahaaya, labada cunug iyo gabar naafe ah oo waxba qabsan karin. Ani astaana u shaqeeyaa, maanta noloshooda hadaa u carcararo ayagii ma kaafin kari. Sidaas ay tahay adeeraa u taga, waxaa dha adeerow, aabbahay wax yar uu lahaaye, waxyaabaha uu lahaa ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ha noola dhaxlo, ilmahan waxay rabaan ha ku qabsadaan, mas-uuliyadooda ha iga wareegto.
Haye.
So iska kee daba wareejinaayaan, iskaga daba wareejinaayaan. Wiilkii aa waxaa dha walaalo, wixii ilmahan aa u haysid ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ha loo dhaxal, ha la siiyo, ha shaqaystaan. Intaa ka badan aniga yar ahay, waa daal, maskaxda ay daasho, daraad xitaa isbitaalaa jiife, xanuuna walba aa tag waxaa la yidhaha xanuun ma qabtid, stress aa ku haayo. Wuxuu dhahay ani Xamar ma u soo socdo, intuu noolaaya dhul aaba kala wareegay, kuwo kaloo waxyaabo oo waxa oo galay inaa yaalaan.
Xaguu joogaa?
Maraykankuu joogaa.
Lambarkiisa soo dir ku dheh, nambarka soo dir.
Nambarkiisa.
Nambarkan.
Ha. Waxaa hadda aabbaha ka dhintay maxay dhan yihiin? Dhaxalka maxay dhan yihiin?
Dhaxalka aaba wuxuu dhan yahay saddex boos waaye iyo labo beer oo ku taala Warmaxan meel la dhahaa.
Haye.
Hadda cunugii raaya iga maqanbo, daraata wuu iga dad oo baxayo iga raace, Ilaaha iiga soo celiyay, hadeertaana waa la ahay. Wuu baxay, meelaa ka raadiyey ma aqaan, qofaa maanta ugu kiista ma kasaayo, qofaa ku calaacala ma kasaayo, meelaa ka raadiyey ma aqaan, keligeesaa guri ugu dhex jiro, waa rafaade.
Haye.
Marka adeer waxaa rabaa inaa ninkaas xaqiiga iiga soo qaadid, ilmahan ama waxa ku samaystaan ama waxa shaqo magaaladan ha ula raadsadaan. Magaalada shaqo cid geynaysa ma lahan, shaqo daraati waa ku geynaa udhaa, waana ooga baxay ilmihii. Aniga keligayaa lii fiirinaya. Hooyaday markay dhimatana dadkeeda waa waaye, aabbahay markuu dhintana dadkiisa waa waaye.
Hay, telefoonkii soo dira horta aan waci. Adduunyada waa dhib badan tahayba. Dadka moderateska yahay waxaan ka codsanayaa moderatka in lagu xaragoodo oo idinku dhiibin. Qofkii soo qora ee akoonkan waa beec iyo waxaa soo qora, block ha laga saaro. Dadka soo qoro akoonkan waa beec, 200,000 oo keywa uu marayaa ee saan waa wixii akoonka hadlaaya waa tuugo. Dadkaas dadkay dhacaan block iga saara. Wixii kala taabanina qofkii waxaas soo qoro block hala saaro. Dadka moderatka haysta full power oo haysatiin ifka Ilaahay dadkaasaa u necba commentiya soo qoro. Haye, soo dirta.
Diruusa.
Teleefonkayga hore waxaan u bedelay Huda Amuun awgeed. Huda Amuuna buglu soo dhigto, markaasaa qof kasta soo waca, waxaan kaaga rabi lahaa, waxbaan kaaga baahaa lahaa. Waa iska telefoonka dhaw ka guur, mid cusub waa iska samaysta.
Ayadoo video soo duubta nambarka gacanta uga dhacda maya? Inna lillahi.